Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maalintii labaad ku sugan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa kormeer ku tegay deegaanka Haylaan oo qiyaastii 15 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Waxaana madaxweynaha halkaasi ku soo dhoweeyey dadka deegaanka oo u badnaa culimaa udiinka deegaankaasi uu caanka ku yahay. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib waxa uu booqday halka uu ku aasan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil oo Daarood ku magac dheer, kaasi oo ay ku abtirsadaan dad badan oo geyga Soomaaliya ku dhaqan. Waxaana madaxweynuhu ugu duceeyey marxuumka in Ilaahay uu jannadii Firdowse ka waraabiyo, isagoo dhinaca kale madaxweynuhu xusay in qabrigani uu caddayn u yahay dadka deegaankan asal ahaan ka soo jeeda oo ku soo tarmay, isagoo madaxweynuhu wax lala yaabo ku tilmaamay in dadka reer Puntland lagu qabsado halka uu ku aasan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Daarood oo inta badan dadka reer Puntland ay ku abtirsadaan.
Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu soo booqanno qabriga Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil ku magacay dheer Daarood, oo sida naloo sheegay ama ognahay dhammaanteen dad badan oo Soomaalihii ay ka soo jeedaan, ku abtirsadaan. Kolley qabriga markii la yimaado, wax keliya oo la sameeya waxa weye qof in loo duceeyo, wax kaloo la tari karaa ma ay jirto. Marka waxaan leenahay un Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiis firdowsa ka waraabiyo, meel fiican ha geeyo. Waana runtii wax badan bay ka sheegaysaa mandiqadan qabrigan isaga ah. Waxay sheegaysaa de mandiqadan dadka deegaan ahaan degan, yani cidda ay yihiin iyo meesha ay ka soo jeedaan. Marka haddee waxay noqonaysaa dhibtu waxaa weye in awowgi lagu haysto, awowgii le anaa le, awowgi anaa le. Marka intaasun baan hadda una meeshaan inaanu nimaadno, soo ziyaarino, una ducayno, maadaama gobolka aan nimid.
Madaxweynuhu wuxuu intaasi kadib booqday halka ay ku aasan tahay Doombiro Direed oo ahayd xaaskii Sheekh Cabdiraxmaan Daarood, waxaana uu halkaasi iyadana ugu duceeyey in Ilaahay uu jannadii ka waraabiyo. Cabdisaaq Xasan Faarax, Puntland TV, magaalada Badhan, gobolka Sanaag.